Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 167 ee ka mida suuratu alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waa id wakti xus, Nebi Maxamedow, ta'adana rabbuk, Ilaahaaguu ogeysiiye reer Banu Israa'iil, layabcahanna calayhim, inuu ku soo diri doono, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, man yasuumuhum, cid dhadhamsiisa, suu'a alcadaab, cadaabka u daran. Ina rabbaka, Ilaahaagu, la sariicu alciqaab, kii ciqaabkiisuu deg deg badan yahay weeye. Wa innahu lagafuuru raxiim, Ilaahay dembiga kii dhaafee naxariista weeye. Waqadacnaahum, waanu googoynay, fil ardi, dhulka, umaman, iyagoo qayba ah. Ilaahay baa hareeraha u kala tuuray. Minhum usaalixuun, qaar wanaagsani waa ka mid, wa minhum duuna daalik, daraan wanaagsanayna waa ka mid. Wa balownaahum, waxaanu ku imtixaanay, bilxasanaat, waxyaabo badhaadhi iyo barwaaqo la siiyey, wasayi'aati, iyo dhibaatooyin, lacallahum yarjicuun, bal si ay u toobad keenaan. Fakhalafa min bacdihim, waxaa ka hadhay, khalfun, kuwa dadxuna, warithuu lkitaab, Towraad dhaxlay, yaakhuduuna, way iska qaadanayaan, carada haada aladnaa, adduunyadan liidata xoolaheeda, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wain yaatihim, hadduu u yimaado, caradun mithluh, xoolo kale oo kuwii hore oo kale ah, ya'khuduu, way iska qaadan. Alla wuxuu idhi: alam yuukhad calayhim, miyaan laga qaadin reer Banu Israa'iil, miithaaqu lkitaab, kitaabkii Towraad ballankii ku qornaa, allaa yaquuluu, inaanay odhanin, cala Allah, Ilaahay dushiisa, ama inaanay Alle ka sheegin, ila alxaq, waxaqa mooye inaanay Ilaahay ka sheegin, sawtii ballankaa kitaabka lagaga qaaday. Wa darasuu maa fiih, kitaabka waxa cilmi ku suganna way akhriyeen, wayse khilaafeen. Waddaaru alaakhira, daarta dambe oo jannada ahi, khayrun, way u wanaag badan tahay, liladiina yattaquuna, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanaynin buu lahay. Waaladiina, dadka, yumasikuuna bilkitaab, kitaabka cuskanaya ku dhegaya, wa aqaamuu asalaa, salaadana oogay, innaa annagu laa nudiicu, ma luminayno, ajra almuslixiin, dadka wax wanaajiya abaalkooda lumin mayna baa Ilaahay. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, nataqna aljabal, buurtii baanu soo rujinnay, fowqahum, dushoodaanu dhignay, fowqahum xaalayd, dushoodaa la soo dhigay reer Banu Israa'iil, kaannahu dulla, daruur baaba la moodaa markii buurtii la dul keenay. Wadannuu, waxay maleeyeen, annahu, buurtani, waaqicun bihim, inuu ku dhacayo. Khuduu baanu nidhi, qaata, maa aataynaakum, waxyiganaannu idin siinay, biquwatin, dadaal ku qaada, wadkuruu, xusa oo ku dhaqma, maa fiihi, cilmiga ku sugan, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan. Qisadii reer Banu Israa'iil baynu ku dhex jirnaa. Waxaa halkaa Ilaahay uu ku soo xusay dulliga ku dhacay dadkii diinta Ilaahay diiday kuna dhaqmi waayey sharcigiisa. Waxyaabaha haddaba kale lifaaqa ah ee qisadaa la socda waxaa ka mid ah waxa Ilaahay uu ku cuqubeeyey reer Banu Israa'iil markay cilmigii samaawiga ahaa diideen cadaab kala nooc nooc ah. Cadaabkaa waxaa kow ka ah inuu ku soo dirayo dad cadow ku ah, oo kol hadday Ilaahay jeclaan waayeen oo Ilaahay iyo awliyadiisaba ay la colloobeen, addoommaha caalamka ayaa Ilaahayna iyaga cadow uga dhigay. Layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Macnaha ciqaab si xun bay dadka u ciqaabeen iyagu, oo reer Banu Israa'iil ay u dhibeen nimankaa reer Banu Israa'iil u dhibeen dadkii ku dhex jiray ama iyaguba sharciga ay u khilaafeen.
Ilaahayna markaa wuxuu ku cuqubeeyey inuu ummadda nacaybsiiyo u geliyey ilaa qiyaamaha laga gaadho. Waxay iyagu iska cidhiidhsadaanoo waa niman shidaarad badane ay dadka ka kasbadaan oo xoog ay ku marsadaan mooyaane, cid waliba waa la col. Innaga aragno adduunyada gaaliyo islaam nacaybshiyaa loo geliyey, laakiin farsamadooda iyo iyaga oo ah dad urursan oo cunsur khatar badana ayay ku cidhiidhsanayaan ee wax ku bannaysanayaan. Waddamada iminka gaalada ah ay dhakada ku sitaan ee iyaga u adeegaya, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay North Americaba, wakti waxaa jira la nacdalayoon fogeyn oo aada loo nibcaa, haddadana waa la necab yahay. Laakiin meelihii xayawiga ahaa noloshu ay ku jirtay markay dadkii ka qabsadeen, xukuumadihiina xamaasheen ay qaateen, taasay dadka ku muquuniyeen ee cid jeceli ma jirto. Waxyaabaha lagu cuqubeeyo waxaa ka mid a in dhulka Ilaahay uu ku kala firdhiyey. Adiga arkaya dee markii Falastiin la dejinaya lasoo ururinayay, inba meel laga keenayay, meel walba in Ilaahay baa ka tuuray. Cuqubooyinka ku dhacay bay ka mid tahay waqadacnaahum fi lardi umaman. Iyaday sidaa tahay haddana intoodii wanaagsaneyd saalixiintaa Ilaahay waa ammaanay. Halka ma wada eedaysnee, in wanaagsan baa ku jirta oo ammaanadii ka run sheegayaanay badnaaninba, oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo dhoweeyey Madiine oo rumeeyey. Guud ahaan marka la eego waxa Ilaahay uu xusay oo kale nimankaas, marka la eego ambiyadii faraha badnayd ee ka farcanayd, marka la eego kutubtii loo soo dejiye la siiyey, wixii deeqdii faraha badnayd ee diinta ahayd ee Ilaahay uu siiyey, jawaabteedii lagama helin, manay raacin xaqii intoodii badnayd. Fakhalafa min bacdihim khalf, dad xun baa ka farcamay baa Ilaahay, dad xun baa ka farcamay ambiyadaa Ilaahay uu ka soo warramay reer Banu Israa'iil. Kitaabkii Towraad bay dhaxleenoo intay iskaga tegeen ayay adduunyadan iska hololobiyeene iska qaateen. Waa laaluushkeeda, waa ribadeeda, waa dhaceeda, dadka waxoodii bay dulmi ku qaateen. Marka waxay noqdeen ya'khuduuna carada hada aladnaa, ka liita ee adduunyada ah maalkeeda iyo badeecaddeeda igaadhsii baa ka dhacday oo isii waar ka daaya. Marka la idhaha war waxana waa xaaraana ka daaya, diintiinu ma ogola marka la idhaahdana, waxay odhan jireen sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa, waxba ma leh, ina Allaha gafuurun raxiim bay odhan jireen, Ilaahay dembiguu dhaafa. Soomaad arag marka la idhaa dadka qaarkooda marka la war iska daa xumaantan iyo xaaraanta, war saa wuxu sheegaysaan ma ahee, Ilaahay naxariistiisu way badanta, wuu noo dembi dhaafi buu ku leeyay, dembigiina wuu walaaqaya. Kaasi waa caadaysta oo waa mid ku faanaya xumaantoo looma dembi dhaafo, siduu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Haddii mar kale xaaraantii u timaaddo ma xishoonayaan, waaladuna ma anfacdo. Hadday ka been sheegeen diinta Nebi Maxamed ka hor, markuu yimina sidii unbay uga been sheegayeen. Wain yaatihim caradun miluhu ya'khuduuh. La yaaba oo kitaab baa laga qaaday oo waxaa lagula ballamay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq, Ilaahay u xaquun inay ka sheegaan oo aanay diinta ka been abuuran, oonay dadka diin uga dhigin waxaan diin ahayn. Taa kitaabkaa laga qaaday. Wa darasuu maa fiihi, waxay sheegaysaa kitaabka waxa ku jira way akhriyeen. Macnaha sidaa nimankii nasaarada la odhan jiray jahli lamay lumin, laakiin kuwan iyagoo cilmi labay lumeen. Addaaliina almaqduubi calayhim addaaliin, qolana waa loo cadhoodo cilmigoodii baanay ku camal falinoo waa Yuhuudda. Qolana way hallaabeenoo iyagoo hallowsan ayay isu haysteen inay hanuunsan yihiinoo waxaan diin ahayn bay Ilaahay ugu cibaadaystay. Wadarasuu maa fiihi waxay sheegaysaa kitaabka way yaqaaneen waxa ku jira, wayse ka been sheegeen. Waxa iyagu had walba ammaan leh dadka kitaabka ku dhaqma, Ilaahayna u cibaadaysta subxaana wa tacaala, addoommahana u gurmada. Reer Banu Israa'iil markii la yidhi kitaabkii qaada, way warwareegeen. Ilaahay buur buu soo rujiyey, Duurusiina uu duldhigay, malaa'igtiisu u diro, waa la soo rujiyeyoo sida daruuruhu inoo dul taagan yihiin ayaa buurtiioo heehaabaysa la duldhigay, kaannahu dulla. Dulladu waxa weeye waxa u hadhaynaya ee qofka ka sarreeya. Wadannuu annahu waaqicun bih, wallahi waa soo dhacayaa bay yidhaah. Mar hadday tani soo dhacayso wax kalaynu haynaa ma jire, Dee aan sujuudno. Waa kuwii simbarbar ama sindadab bay u sujuudeen. Sujuud salaada laga salaanta laga sujuudayo toosa ma ahaynoo lilaahi e isbaroorin bay ku sujuudeen iyagoo ilna ka eegaya buurta soo dhacaysa. Waxaa laga doonaya wuxuu ahaa diinta inay dadaal ku qaadaan kuna camal falaan. Oo khuduu maa aataynaakum biquwa, waxyigu wuxuu u baahan yahay dadaal. Sidee horeba aynuu soo aragnay, Nebi Muuse Ilaahay kula ballamo uhi diinta dadaal ku qaad oo naf iyo maal iyo wakhtiba ku bixi. Iyagana waxa lay diintu waxay hirgelaysaa marka dadaal ku bixisaan. Wadkuruu maa fiihi, xusa waxaan kitaabka ku sugan. Macnaheedu iska sheeg sheegoo iska akhriya un maahe, waa ku dhaqan. In lagu dhaqmaabaa Ilaahay uu faray. Marka lagu dhaqmaa ee laga run sheego cilmiga ayuu camal imanayaa. Camalkaasibaa ayaa waxaa ku imanaya lakacabsi baan leeyahay. Kolkaynu dib ugu noqonno aayaadka, waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab, waxay nooga muuqanaysa ana alcadow sawdu alcaasi. Dadku marka ay macsiyo u baxaan, Ilaahay shaabuuggu la dhacaa waa cadowga. Kol hadday Ilaahay ka fallaagoobaan dadku ay ka sii jeedsadaan oo diintiisiina cadow ay u noqdaan oo cilmigii samaawiga ahaa ay ku dhaqmi waayaan, cid kaluu Ilaahay ku sallidaa. Macnaa cisigaa ka lumaa, haybaddii laga haybadaysan jiray baa yaraata. Cuqubadu Ilaahay reer Banu Israa'iil ku riday markay caasiin noqdeen, cadow baa lagu salliday. Marka dadka muslimiinta ah waad arkaysa adduunyada maanta waxaa la bukaasayo ee balaayadu u badantay, bal u fiirso, waa muslimuun qaaradaha adduunyada markaad dhegaysato. Casaw Allah, Ilaahay bay caasiyeenoo cadowgaasu shaabuug uga dhigay. Hadday Ilaahay adeecaan, ummaddu ay u soo noqdaan ee sharcigooda ka run sheegaan, dhibkaasi wuu ka yaraanaya. Waxaynu arkaynaa laba arrimood buu Ilaahay isdabageliyayoo ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Ciqaabtiisu Ilaahay way deg deg badantay, haddana wuxuu raaciyey dembigana wuu dhaafaa, wuu naxariistaa. Labada waxaa la isu dabagelinayaa lianlaa yay'asa alcaasi walaa ya'mana almutiic. Qofkii caasiga ahaa yuu quusanin baa la leeyahay ee Ilaahay dembiga u dhaafaa, u naxariistaha toobad keeno oo fursadda Ilaahay uu siiyaha ka faa'iidaysto. Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Ina rabbaka la sariicu lciqaab baan Ilaahay ciqaabkiisuna deg deg buu u yimaadaayo qofka caabidka ahi laa ya'man. Waa inaanu qofka Ilaahay u cibaadaysanayaana isdhiganinoo aanu odhanin adigu dee ama inagu Ilaahay baabaynu caabudnaa, muslimiin baynu nahay, meelo aanad filayn bay wax kaaga iman karaane. Ilaahay makrigiisa ha aaminin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ummadaha lagu cuqubeeyo, nimankaana lagu cuqubeeyo, waxaa ka mid ah inay kala firdhaan. Waqadacnaahum fi lardi umaman. Dadku marka ay dalkooda iyo dadkooda u midaysan yihiin, ay urursan yihiin, waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin ummaddaasi hadday in yariba meel ka dhacdo, waa nooc cuqubo ah. Sidaa daraaddeed ba istaraatiijiyadaha islaamka waxaa ka mid ahaa alhijratu min daari alkufri ilaa daari alislaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waajibaadka wakhtigii hore waxaa ka mid ahaa ummadda looga fadhiya laga sugayey meelaha gaalada in laga soo hijroodo oo dalka islaamka lagu ururo, si dowladda islaamku ay awood u yeelatay u xoogaysato. Wuxuu nabiguna xusay calayhi salaatu wasalaam nolosha asaasiyaadkeeda waxaa ka mid ah qofku inuu nabadgelyo haysto isagoo dadkiisa la jooga. Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xizat lahu dunya. Qofku hadduu iska aamni haysto, dadkiisiina la joogo iyo qoyskiisi iyo ehelkiisa, caafimaad qabo, masaariiftana helaya, addunya waxba kama maqnaa. Innaguna waxaynu ku faanaynaa reer hebel way iska ladan yihiinoo ciyaalkiisii afarta qaaradood bay kala joogaan, midi Maraykankuu joogaa, midina Australia, midina Yurub, midina South Africa. Soomaalida say ku faanaan. Naftuba waxay kaga baxaysaa safar iyo telefoon. Way xiiqsan yihiin oo si dadban bay u xiiqsan yihiin, isma oga. Idan waxyaabaha islaamku uu dhiirinaya waxaa ka mid ah waddamada islaamka in la xoojiyo, oo sida hadda gaaladu ay ga faa'iidaystaan way kala firdhiyaan.
Si aad awood iyo nufuud ugu yeeshaan wadamadooda. Maskax qulqul wax la idhaahna way ku sameeyaanoo inta aqoon-yahankoodaana way uusmiirtaanoo way kaxaystaan. Caamadana way qaxiyaan, aqoon-yahankana way kaxaystaan. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Hada taqsiimu qur'aaniyu lilinsaan. Waa qaybintuu Qur-aanku dadka qaybiy. Dadku say u qaybsan yihin? Ma wadan bay u qaybsan yihin? Ma qabaa'il bay u qaybsan yihiin? Ma xisbiyay u qaybsan yihiin? Maya, waxay u qaybsan yihiin saalix iyo daalix. Xaggan hore waa minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik, iyo qaar aan saalixiin ahayn oo daalixiin la ydhaha. Saalix, daalix waa qof wanaagsan iyo qof xun. Xagga dambena waxaynu ku arkaynaa muslix baa Ilaahay uu xusay: inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waalmuslix yuqaabiluhu lmufsid. Qofka muslixina waa kii saalix waa kii wanaagsanaa, muslixna waa kii wax wanaajinayey, faasid waa kii isaga xumaa, mufsidna waa kii wax kharibaya. Dadku Ilahay agtiisa labadaasay u qaybsan yihin, waa gaal iyo Islaam. Labadaa difaacun baa lagu kala jiraa. Taasina waa ta ay ummadaha shisheeye ka soo horjeedaan, inaanay dadku saa uma qaybsanay bay kuleeyihin. Waxay u qaybsan yihin wadamo, waxay u qaybsan yihin jinsiyado, qowmiyado. Halkaa ha ka gelin, halkaa haynagu taabanin bay leeyihin. Khaanadda Qur-aanku uu dadka u qaybiyo siduu u qiimeeyey, aduu ha u qiimeyn bay kuleeyihin. Qiimeynta Ilaahay bay kaa duwayaan subxaana wa tacaala. Dee ummaddii labadaasunbay noqotayoo dee kana Ilaahay wuu jecel yahay, kana Ilaahay wuu neceb yahay, meeshuu doonaya ha joogo. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacalahum yarjicuun. Ilaahay dadka waxa uu ku imtixaanay bilxasanaat, waxyaabaha wanaagsane naftu ay jeceshae, badhaadhaha iyo barwaaqada iyo khayrka, waa lishukri, bal inay mahadnaqaan. Sayi-aadka iyo dhibaatooyinkana waa lagu imtixaanay lisabri, si ay u mahadnaqaan. Qofka noloshiisu dee waa labadaa midu, ama dhib baa soo maraya ama dheef buu haystaa. Mid walba jawaabta laga doonayaa waa taa. Qofkaasaa Ilaahay usoo noqday oo taa'iba, kii taa garan waayeyna noloshuu ka dhacay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab ya'khuduu carada hada aladnaa. Dadku waa laba qaybood, khalafun wa khalfun. Khalaf bifatxi laami waxa weeyaan waa taran iyo farac iyo ummad khayr qabta. Khalfun haddii la yidhaahdo, laamku sidaa uu siknuhu u saaraya ama u reeban yahay, waa dadxun. Marka calaamadahay kale leeyihin waxa weeye, kuwa dadxunka ahi duunyay u ordaan. Dadxunku waa dad han yar oo waxa qanciyey Ilaahay iyo diintiisa way ka tegeen, duunyuunbaa qancisoo duunya u suxulduubayaana. Waa kan Ilaahay kuu sheegay, intay diinta daaqadda ka tuureen oy kitaab xooreen ayay duunyo u ordayaan dadka. Laakiin khalafka khayrka qaba oo ah dadka wanaagsani, iyagu diin bay u taagan yihiin, waxay u nool yihiin diinta Ilaahay inay u adeegaan ay hirgeliyaan oo fursaddaa ay ka faa'iidaystaan bay u taagan yihiin. Marka waa labadaa qolo ayaaba adduunkaba ku noolba. Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Jannadaa ka fiican waxaan adduunyadaa ku haysaana miyaydaan caqli lahayn buu lahay. Cilmigii mee oo caqligii mee? Halkaana waxaynu ka fahmaynaa dad waxa ugu khasaarad badan man baaca aakhiratahu bidunyaahu, wa akhsaru minhu man baaca aakhiratahu bidunyaa gayri. Qofka aakhiradiisa ku iibsada adduunyadan Ilaahay uu sheegay liidata, ee aakhira halkaa ka tuura ee adduunkaa u nool, wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya, wuxuu dhamaya, wuxuu dhisanayo iyo wuxuu dhaqaya keliya u nool yahay. Waxaa ka sii nuqsaan badan ama ka sii ceeb badan man baaca aakhiratahu bidunya gayri. Qofka aakhiradiisii ku iibiya adduunye qof kala qaadanayo, waa la adeegsanaya, waa laga dhex hadlaya, waa la soo dirayaa. Marka diinta taasi u waayaya, dunyo dad kala qaadanayaabuu u waayaya. Marka labada midna ha noqonin, aakhira ha ku ilaawinoo ha siisanin adduunyadaada, adduunyo cid kala qaadanaysana aakhiradaada ha ku iibsanin. Waa nacasnimo nin weyn. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Dadka kitaabka Ilaahay cuskada eeg, kuwa hore waa khalafkiibay, khalfigii bay ahaayeenoo duunya u noolaayeen. Kuwanina waa khalafkii bifatxi laam, waa khalafkii khayrka qabee, ubadkii iyo tarankii iyo ummaddii khayrka qabta weeyaanoo Waxay u nool yihiin cilmiga samaawiga ah iyo cibaadada alleh. Cilmiga samaawiga kitaabku ku jiraa, cibaadada allena hormuud salaada u ah, labadaasay u nool yihiin. Magacooda waxaa la yidhaahdaa muslixiin. Kol hadduu ummaddaasi tahay ummad kitaabkii oogeysa oo cibaadadii oogeysa, naftoodiiba hagaajiyeenoo dadkiina way hagaajiyeen. Marka yumasik wuxuu ereygu sheegayaa tashdiidka iyo shidkaasi waxa uu sheegayaa aad bay kitaabka u haystaa, mitid bay ku yihiin. Mitidka waa la caayaa soo maaha? Mitidka iyo marakudhegga diinta gaaladu way caayaan. Yumasikuuna bilkitaab, kitaabku safmar iyo safaadkuma aha, way u nool yihiin oo diinta way ku adag yihiin. Caduu calayha binnawaajid, gawskay ku haystaa. Kuwa magacooda muslixiin baa la idhaahdaayo mar hadduu mabda'a xaq ahay ka dhab yahay, waxay ka sii horeeyaan saalixiintii hore Ilaahay uu sheegay, minhum asaalixuun. Saalixa waxa ka horeeya oo ka sarreeya muslixa. Saalixu waa naftiisu wanaajiyey, muslixuna wuxuu wanaajiyey naftiisa iyo dadka kaleba. Waid nataqna aljabala fowqahum, waxa ay u taagan yahay ereygaasi min cinaadi alyahuud laa yastajiibuuna ilaa birafci aljabali fowqahum. Canaadka yahuuddu wuxuu gaadhay inaanay Ilaahay waxba ka dhegaysaninba ilaa uu buur dul dhigo oo markaa ay qasab isku dhiibaan. Halkaasi arrinkoodu uu gaadhay, canaadkooda iyo foolxumadooda haddaad adigu wax ka sugayso. Laakiin qofka mu'minka ahi waxa weeyaan iyadoo shay khaariqa ah oo la yaabihi aanu ku imanin oon laba qasbinba qofka daa'ican Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Sidaasay u ducaysanayaan. Waxay sheegaysaa sida Ilaahay isugu dhiibeen subxaana wa tacaala. Kolkaa intaasoo dhan waa mustafaadaadka aynu ka qaadanayno waxyiga iyo tilmaamaha uu ina siinayo. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.